Marka waxaan rabaa isdejiya dadow, dalkan waa bayd Ilaahay waay. Ilaahayna wuxuu yidhi baydkiisa isagoo ka hadlaya: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan masaajidka Ilaahay magaca Allah in lagu xuso? Halkan waxaa isku haya annaga oo salafiyiina iyo jadiidiyo, annaga oo salafiyiina iyo jadiidiyo doonaysa xaqa in la qariyo, daaquudkana amiir laga dhigo. Annagu waxaan leenahay sharciga Ilaahay keliya iskale, awliye lama bari karo, shiikh looma baryaran karo, Ilaahay keliya loo hoggaansamaya. Takfiirna beri baan ka nahay. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Waxaa dibada ku qabsanaysanaa beydka. Annaga masaajidka dhib uma rabnaa khiyaari. Annaga masaajidka dhib uma rabno, waa bayd Ilaahay, waa meel Allah ku caabudno. Inaan hal mar dhibaata gaarta ma rabno. Ninka kharribaya waa ninka aayadda Ilaahay u diiday in halkan lagu caddeeyo, kaasaa kharribaya. Insha Allahu maxkamadda sharciga xaqaana wayna kala saari doontaa. Waxaan rabaa marka inaad isla fahantaan, annagu uma soconno masaajid maamulkiisa shaqo kuma lihin, masaajid maamulkiisa ma ku haysano, laakiin halkan bayd Ilaahay miyaa mase guri nin leeyahay?
Fowdaha laga daayo, bayt Ilaahay waaye, fowdaha laga daayo. Waxaad wadaan fowda waaye.
Allahu akbar!
Allahu akbar! Allahu akbar! Takbiir! Allahu akbar! Allahu akbar!
Fariista, fariista, fariista,
fariista, عندي 10 قارئين fariista.
Fariista, raalli ahaada, laga fariista, wax yar cashir yar aan aqriseynaa, culamaha la raalli ahaada, laga fariista, waa idin baryaynaa, fariista.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.